Saylac waa meesha oo marka horeba laga soo galay, moogtahay. Soomaaliyey, Soomaaliya, horta gacmahaas qabsada. Waa burburnay, waa rafaadnay, dhulkan ku dhacnay. Waxaa dhulka haddaan waxaa dhulka nagu riday dhulka nagoo macdanta ah. Hadda waa noo dahan yahay.
Waa saas.
Waa noo macaan yahay. Badanada waa noo dahan tahay. Waa ka noolaan karnaa. Annaga faqriga oga bixi karno. Soomaaliya waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibad, lixda maamul goboleed isqabsada. Kan dibadda jiro, kan dalka joogo, inay iska warqabaan. Cadowga aan iska dhicino. Cadowaan ilmahanaga jiila hadda waa siira dhalaynaa.
Waa sax.
Ilmahagiyaa siira dhalaayo. Dadkan jiilkan way tagayaan, jiilal kala imaanaya. Dhaxal aan u reebno.
Aad iyo aad.
Aan dhaxal fiican u reebno.
Waa saas.
Yaa dhulkanagii iyo badanadii yaan goob goob dad u siinin. Waxaan leenahay dadka goob goob, shacabka degan waqooyi, shacab aad u fiican waay.
Waa sax.
Ma ogolo naftoodaba, ma ogolo in la qodoqoday.
Waa saas.
Waxaan ka codsanayaa inay Muuse Biixi wuxuu sameeyey ay ka dhidhiyaan oo ay ugu tagaan xukuumadda uu joogo ay.